I'm losing my mind now, it's in my head. Darling, I hope that you'll be
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabteyda igu qaaliga, meel waliba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashin Shamhaad Style, channelkeedaad kala socoteen qeybta cuni kariska, ood iin wado muuqaal cusub la share gareyn doonto. Waxaan rajeynayaa asxaabteyda inaad ii caafimaad qabtiin meel waliba aad dunida aa ka joogtiin. Intii caafimaad qabta caafimaadkooda Allaha u siyaadiyo, intii xanuunsana Allaha caafiyo. Waa ku mahadsantihiin asxaabteyda sida wacan aad mar waliba ugu xirantihiin muuqaalada aan soo geliyo ama u daawatiin, iguna soo qortiin commentiyada quruxda badan iyo ducadaba. Waa ku mahadsantihiin asxaabteyda igu qaaliga. Waxaan idiin wadaa muuqaal cusub aan idinkaga faa-iideynayo, maasha Allah. Chicken wuu ku jiraa channelka asxaabteyda. Midkan idinkaga faa-iideynayo waxaa waaye midka sliceka aan lahayn lafta. Noocan waaye nooca idinkaga faa-iideynayo asxaabteyda, waa slice aan laf lahayn waaye. Channelka hore uma soo gelinin, laakiin waa idinkaga faa-iideynayaa. Soo dhadhawaada ayaan leeyahay asxaabteyda igu qaaliga, nala daawada muuqaalkan. Ugu horeyn chickenkan waa soo dhaqay asxaabteyda, waa soo nadiifiyey, qal ayaan kusoo dhaqay. Kadib waan soo jarjaray, sidaas size isla eg ayaan kasoo dhigtay. Ma fahantiin? Chickenka waa inaa iska dhaqdid, aad qal iskaga dhaqdid asxaabteyda. Waxyaabihii baharaadka ama carfiska u taqaaneen waaya asxaabteyda. Halkan waxaa iigu diyaarsan paprika, waa barbarooniga shiidan, iyo chicken masala, yellow masala, garam masala, dhania jeera. Intaas ayaan ku carfineynaa chickenkan, maasha Allah. Waxyaabihii carfiska ayaan kusoo daray asxaabteyda, sidan ayaan usoo habeeyey. Ayaa hadda waxa aan ku daray waxaa waaye cusbo yar iyo liin dhanaan, dhadhanay noogu yeelay soo maahan, maasha Allah. Sidan ayaan usoo habeeyey, kadib waxyar ayaan daboolayaa asxaabteyda. Isku soo noqonay, saliidan dabka soo saartay, way soo kululaatay, chickenka ayaan ku ridayaa. Ma fahanteen? Chickenkaan kusoo riday, sidaanay kusoo karaysaa asxaabteyda. Chickenkan siduu kusoo baxo waad arki doontiin. Haddii aad tijaabisid adiga ayaa ka heli doontid. Asxaabadana dhahday dhowr mar chicken waa soo gelisay, laakiin chickenka sliceka noo soo geli qaabka loo sameynayo. Sidaas ayaan idinkaga faa-iideynaya asxaabteyda igu qaaliga. Nala daawada muuqaalkan insha Allah. Halkan waxaa ii saaran waa jibsi oo color leh waaye, color aan soo mariyey. Halkan waxaa ii saaran waxaa waaye afar xabo ukun ee asxaabteyda. Chickenkana sidan ayuu noogu soo karayaa, siduu kusoo baxana insha Allah waad arki doontiin markuu soo karo, soo maahan? Insha Allah sidaan noogu soo karaya asxaabteyda. Hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Dhinaca waa kasoo karay, soo maahan? Dhinacan kale ayaan u gedinayaa, maasha Allah. Sidaas usoo gedinayaa, ma jajabayaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Sidaan uu noogu soo karoyaa. Qaybta ugu horeysa waaye, soo maahan? Qaybta hadda noogu jirto, insha Allah qaybta dambe ayaa gadaal ayay nooga xigi doontaa insha Allah. Qaybtana sidaan ay kusoo kartay. Hadda saliidan ka saaraya asxaabteyda igu qaaliga. Saliid badan xataa ma qaadanayo chickenkan, maasha Allah. Markii aad rabtid inaad chickenkan sliceka kasoo tuuratid, qaabkan oo kaleeta u sameysanaysaa. Waa easy, wax yaroo iska easy oo fudud aad gurigaada adoo joogtid aad kasoo tuuran kartid waa, soo maahan? Aad maba u dhib badnaba, maasha Allah. Foornana kaama rabo, saliidan ayaad ku karinaysaa insha Allah. Sidaan ayaa aan kusoo dhameeyey qaybtii koowaad. Qaybtii labaad ayaa noo xigi doontaa asxaabteyda igu qaaliga. Qaybtii labaad aan kusoo riday, maasha Allah. Qaybtan kalena sidaan inoogu soo karaysaa, sidaan inoogu soo kartay, maasha Allah. Qaybtan kalena ka saareynaa saliidda.
Saliid badan xataa ma qaadanayo wallaahi. Chickenkan inaba caadi ma ahan, tastigiisa xataa aada u wanaagsan yahay. Insha Allah idinkana waxaan rajeynayaa inaad tijaabin doontiin, aanad ka heli doontiin. Waan hubaa inaaba ka heleysin, soo maaha? Anaaba soo tijaabiyey dhowr mar, waa karsada, laakiin aan video kama aan soo duubi jirin. Codsi iga yimid asxaabteyda igu qaaliga kuna xiran channelka ayaa iga soo codsatay, sidaas ayaan maanta video uga soo duubay. Maasha Allah, tabaarakallah. Chickenkii sidaan kusoo baxay quruxda badan. Jibsi waaye waxyaabahaas aan dhexda oga soo sharaxay iyo ukuntii waaye asxaabteyda. Inaba caadi maahan. Waxaan rajeynayaa adinkana inaad ka heli doontiin, aana sameysan doontiin insha Allah. Asxaabteyda ku xiran channelka, mar waliba video weyn soo gaaro, like-ta, share-ta iyo commentigaba intaba hanaga baqiilin. Fikirkaaga waa noo muhiim. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, mar waliba waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe samee, gambaleelka furo si uu mar waliba kuu soo gaaro video walba aan soo geliyo. Waa inuu kulanti dambe iyo videogan video ku xigan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca salaama.